Waayahay guulida lantisnaqadofel waa hamignimo axadee taarikhdan ka dhintay 1-ta bale 11aad 2024. Antaas landoorka warkaanka doorkuro ahaayeen haddana ka dhawaadeedo fidsan isbeddel xoogan oo ka kooy qiimo qudaarta ee magaalada Baydhabo. Awistimo iyanin faahfaahiye.
Maadaama marka hore una gadaani jirgaan yaanyo ee 120,000 shilin, geeg way gadahayne 180,000.
Shalay hadda hooga walaa kabini iyo muruga ka sheegnay madaasa lama kun liileyn.
Nyaanyada qaalowti balo adduunyada qudaarta wala dhan, koostada, baradhada, nyaanyada, toonka wala dhanba, liimada wala dhanba, Ilaahay anin raqiis.
Isbeddel hoog loo dhinaga qiimaga iyo ka kooya qudaarta beledka Baydhabo, arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Yaanyada iyo geeka qiimo jeey ko eed gaalan ee meela qudaarta kala sida babayga, cambaha, isbaandheeska intioba iyo geekayin haano eeda ragaysan ee ganacsatooda qudaartan gaaraan dadka miisaska iyo dhulka ka gadda wali oo sheegana in isbeddelka yaanyada ka kooy useeyay ku eed gaalan ah meelo dadka baabureyta sheena qudaartan iyo dhansho sheegay in rafaad dheer iyo hamareen dartiyo ambaagi iyo rafaad dheer hamareen afar hamiin iyo afar maalmood jitaanka jareen usugeek madiyo sheeneen qiimojey useeyi ko eed aan ragaysiyo use dhulka yaala, taasoo iyo ka tilmaameen in isbeddel hoogan iyo ka kooy. Qaar ku mid ah Arlaadi Media iyo kuurgalli isbeddelkan hooganka kooy qudaarta beledka Baydhabo iyo la kulanti ganacsatooda iyo dadka baabuurta qudaarta ka sheenow walina iyo nin ku warrameena isbeddelkan ka kooy qudaartan suuqa qudaarta ee beledka Baydhabo.
Marka hore una gadaani jirgaan yaanyo ee 120,000 shilin, geeg way gadahayne 180,000. Loor barbarooni way gadaanay 250,000, hadda maynoo nagday maalintun 350. Loor liindhanaa 500 gadaani, hadda milyaanga marahay. Hal xaba bocor ee way gadaanay 35,000 shilin, hadda $2 marahay. Kabsar caleen awalan qaalan oo hayti, laakiin hadda baryaalkan ragiisu way gadahayna 20,000 iyo kooti 60,000, 50,000 ana noo siiyay. Kiilo basale 18,000 ana noo siiyay, 25 gadaani, hadda laakiin hagababti kiiladii 20 gadahayn unoo 13,000 ana noo siiyay. Markuu intaasaytiya qudaartana ka koobanta bacaan salaatee saas oo kaleed ordhaanyeen way gadaanay 35, hadda lamadan beri 50,000 adeer. Way sababay maadaama roob yarana jarta, baawreedina taraag dheera galahayan, hawareegdaan jidadkiya rooban koobsadaayan, saas dartiye walyar roob ee qubdi wareegadkaas dartiis iyo kokoyta 180 maya dhoween ninksheene.
Jidka hunyi qudaartana beeja aadiyaan fayleey jawiya deganyi ero wayla jaangaada kor afaramin qudaarta fashilanta rafaadkii laala maraayoonay qudaarta amba liimi iyo bo'or iyo amba iyo walaasa sheenan dhiigu mama injegan hogala ka gubadi shalay hadda hooga walaa kabini iyo muruga ka sheegnay madaasa lama kun liileyn.
Alxamdulilah, Ilaahay hanin badi qudaarta, maasha Allah, akbar, waa qaysana. Nyaayada qaalowti balo adduunyada qudaarta wala dhan, koostada, baradhada, toonka wala dhanba, liimada wala dhanba, Ilaahay hanin raqiisi. Alxamdulilah, Ilaahay nin zaa'idi roob khayr qabna Alla nin sheena. Nyaayada qaalowti, baradhada ragiis ee qudaarta, koostada, ansalaatada, liimada wala dhan, maasha Allah, eedaan ka faraxsana. Wadankan isbedelkan eedaan faylay, maasha Allah, qudaarta layba ka noolna. Ilaahay hanin zaa'idi roob khayr qabna Alla nin.
Horteerka laada haka dhawo magacay madheereysana Ibrahim Cabdiraxmaan oo ganacsadaas qudaar magaalada Baydhabo, khaasatan suuq qudaarta. Maasha Allah, wallaahi eedan faraxsana waladana halawsan male qudaartan eedan ay buahan hadda qiimasheena isku jabanyi, maasha Allah. Dhooweyn ku kooyahayta Baydhabo dhiniyaalsheena ku kooyasa, alxamdulilah. Way buahan nolol maalmeedkan oo karaadsadaan eeda walba manoo halawsan wallaahi. Haa, maasha Allah, wallaahi way buaa baradhada meel horta kintaalsha 100 iyo la jar la gadaay, hadda $45 la gadaay kintaalkii oo 100 kiilo ka jarta. Barbarooniga loorshii 300, liin dhanaanta xoogaa qiimisha kahaan loorsha way buaa milyan 900 800 intaan dhexeyta. Yaanyada negsha hiraabtun 180 salaadii hor walnoo gadi, hadda 160,000 hadda nolol yar kadib la gadi.
Ada alxamdulilah, had wal dhibaato leh una qabnona ma jirto.
Baan Baardheer yani golaninku koy maal dhafar intoo lisheenon sida faloolan gade hordhaan mayl gadaay 10,000 8,000 gadaani hati walaayarko qiimo isbedele koy 5,000 shilin 6,000 shilinga jemniki wareejaan dadka gadaayan 10,000 8,000 waa laku shal gadade unati jemniki wareejaan amba yaryarkan 900 boola ka dhiibaay saase olaanet maanta oo si beesyarar ya sababtay i roobku noo yaraade oo roob nin koofan walaa ti kanatula kun 800 gadaayna 1500 lama kuwa gadaan onana tuugow baawarka rafaade lanko inta koy lama kuwa ngaynu sidii faloo lahadale.
Aweystimow warteel Karlaadi, Baydhabo.
Beela caalamka iyo weliba markaasi ka dadaalahayte iniyo bixitaanka ciidamada ATMIS iyo in sababna firaaqa amni. Safiirka Ingiriiska ee Soomaaliya waraysi gaar ay sii wararka Arlaad iyo weliba markaasi sheegay iniya sii wadaayaan taakulayowka ciidamada Soomaaliya si aan awood buutu iyo aan kawaladan la waraago ka mas'uuliyadda amniga. Danjira Michael iyo weliba suntaas ka darayni beela caalamka iyo ka dadaalahayte iniyo faraaqe amni ah markaasi iyo inkudhina Soomaaliya markiya baxaan ciidamada Midowga Afrika waana ka sugan gudaha wadanka.
The UK government has recently provided an additional
Dowladda Ingiriiska waliba iyo dhowaan 7.5 milyan iyo ka taageertay howlgalka ATMIS. Sidee ATMIS taakuladun ku caawiyi doonta inaysan nabdoon mas'uuliyadda ammaanka inka wareejiyaan ciidamada Soomaaliya?
Hand over security responsibility to Somali forces.
Yeah, so the transition from
Guruubka ATMIS iyo AUSSOM ee bilo hadareer oo ahmiyad gaara leh bilooyinka hadareer, balse wali un aqoonsanaa inay horumarkayo sameeyay ciidamada Soomaaliya uuse muhiimigayay shalguurka, maadaama mas'uuliyadda iyo sii korraasa. Wali un ognaa inay dadka Soomaaliyeed iyo naftiyo hurayaan wadansho shaqada iyo qobda ayaan Ingiriiskii saaxiibada kale caalamka weli yeetaa inayo sii kordhiyaan tayada ciidamada ammaanka ee Soomaaliya saliin la wareega amniguna usnagada mid nabdoon
smoothly and that there are no vulnerabilities that are left. And so the money that we are putting towards both ATMIS, hopefully AUSSOM and UNSOS Trust Fund remains a crucial part of that transition process.
Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed iyo weliba sugeeka susugotiyey markaasay tiradii inka badan ay tahay Leyli Sarkaala. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed sareye guuto Asad Cismaan Cabdullaahi iyo weliba markaasi geeka sugotiyey tiradii inka badan ay tahay Leyli Sarkaala ana soona tababaran inka bahay dalka banaanjey. Taliyaha ciidanka booliska waliba su kala dardaarmay niyo dhabayo unku faa'iidaysadaan fursado walbarashada muhiimka soona isu ka adkay niyo dadaal iyo weliba hufnaan badan iyo muujiyaan si reediyanka nagana aqoon markaas reetanka nagadan aro aqoontiyo dalka iyadoona markaasi ka adeegayaan shacabka Soomaaliyeed. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya ayaa weliba markaasi sheegay inay Etoobiya caasimadeeya ka hareereysiiyeen jabhado markaasi iyadoona suurtagalan hayne inay faragelin ka samayto Soomaaliya. Cabdiqaadir Maxamed Nur Jaamac, wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo ku hadalay xarag jarowka dhismo cusub ee xarunta ciidanka dhulka ee xoogga dalka, iyo weliba soo sheegay inay Etoobiya iyo markaasi awood anka lahayne inay faragelida arrimo Soomaaliya.
Waxaan kaloo rabaa inaan halkaan fariin uga diro dowladda Etoobiya oo waayahan dambe caadaysatay inay dhulka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed umuurahooda aada gacmaha ula gasho oo ay ka hadasho waxyaabo badan oo gudaheena ah, annagoo og in caasimadda Addis Ababa 40 kilomitir ay jabhado u jiraan, annagoo og dalka Etoobiya gudihiisa inaanan inta Soomaaliya dhexdeeda lisaga safro aanan lisaga safrin, annagoo og duruufahoodii iyo waxa ay maaragtaa qabaa'ilada kala duwan ee Etoobiya degan, hadday Amxaaro tahay iyo hadday Oromo tahay iyo hadday Tigree tahayba, meelaha ay kala joogaan annagoo og. Inay wanaagsanaadaan waa rabnaa, laakiin sida ay hadda ku socdaan si maaragta wanaagsan oo derisnimadu ay ku wanaagsan tahay maaha. Dalka Soomaaliyeed taaka ka mid ah inaynan ummadda Soomaaliyeed ay bixinaynin iyagoo og ayay heshiis beenaadi meelaha ka soo seexdeen. Haddana maaragta meediyaha ay la fadhiyaan waxyaaba aanan ku wanaagsanayn derisnimada. Dadka Soomaaliyeed idinka waa istaqaaniine, wax badan ha isaga luminina waxyaabaha ka shaqaynaysaan. Dhinaca kale waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed hal fariin inaan u diro. Cadowga gudaha iyo kan dibaddaba waa isku mid, wax badan isma dhaamaan, weliba kan dibaddaa riski badan. Sidaa daraaddeed yaan lagu kadsoomin kelimaadka maaragta khawaarijta iyo kelimaadka Etoobiya intaba yaan lagu kadsoomin.
Waayahay guulidaal, weli warkeemina dabarteel karlada daratana intaas landoorka gudoyahan landoorka banaanka haddii aan fiirinana mayba kumada Khamenei oo wacadka maray inii markaasi weerar ku dhinaya Israa'iil isu qaado. Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan Ayatollah Ali Khamenei ayaa weliba sabtidiisu wacad isu ka maray iniya jawaab markaasi iqaabeed isu kubii doono weerarkii Israa'iil iyo toddobaadkii hore ka qaadi Iiraan, xiliya weli sii dareeraan duqeymo iyo ciidanka Israa'iil oo kawadaan Gaza iyo weliba Lubnaan. Khamenei ayaa weliba isu sheegay inay dowladda cadowga ka ee markaasi isu ka sheegay Israa'iil ee Maraykanka iyo la kulami doonaan jawaab kulul oo iyo markaasi iyo kafalnagan weeraradii iyo kahayan Iiraan, sidiisu markaasi hadalka isu naki. Weerar kale oo markaasi Iiraan iyo ka qaadi Israa'iil iyo weliba markaasi lukufadayay in isu markaasi mudaqada isu kahire xigaal weyn ama dagaal weyn aro xiliya markaasi haddii Lubnaan iyo weliba Gaza iyo dagaal ayaa ka dhex maraa Israa'iil, Xisbullah iyo weliba Xamaas. Dhinaca kale ayaa inka yaraan 11 Israa'iiliin ayaa ka dhamaday madaafiic laha ka gemi Lubnaan oo ku dhiyi degmada Tira ee bartamaha Israa'iil. Ciidamada Israa'iiliyan markaasi sheegan inay hawada iyo ka qarxiyeen qaar badan oo kumid ah madaafiicdaasi. Xisbullah ayaa weliba sabtidii sheegtay inay gantaalaya diyaarado duuliya aan lahayn ee adeegsada weerar iyo ka qaadeen bartilmaameedyo militariga iyo sirdoonka Israa'iil iyo kala hayeen waqooyiga bartamaha Gaza. Yahay guulidaal, guud ahaan warkeemina dabarteel karlada isan guuldarata milasaninka ganacsiga isna dirisay injineer Ismaaciil Carab dhinaca kaamilada caawiyay. Tan iyo warkoo dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.